Saygii hore ee Rasmi Rays, Cabdifataax Mucaashiq, ayaa afka furtay isagoo soo qaaday hees calaacal ah. Heestan ayaa uu ku sheeganayay waxyaabaha uu la kulmay iyo sida uu ugu baahan yahay xaajiyadiisii hore. Ninkan oo imika ay ku dhufteen mowjado caashiq iyo dhibaatooyin hadima leh, islamarkaana badsaday heesaha dhegeysigooda kuwa calaacalka iyo qof laga maqan yahay, ayaa xaaladuhu ay ku sii darayaan isaga oo dhegeysiga heesahaasi ka raadinaya in uu isbedelo. Cabdifataax Mucaashiq ayaa iminka ay kala dhammaadeen xaaskiisii hore ee Rasmi Rays, isagoo kala furay waxa ayna isla joogeen muddo 10 maalmood ah, taas oo la yaab noqotay, waxaana loo sababeeyey arrintoodu in guurkoodu markii horeba uu ahaa mid deg deg ah, uusan ahayn mid sax ah, taas oo dad badan ay ku tilmaameen in xaqiiqda ay ka fogeed, maseer ahaana ay isku guursadeen labadooda. Rasmi Rays ayaa ku digatay, waxaana muuqata in si xad dhaaf ah uu u jeclaaday gabadhaasi, balse iyadu aysan wax dana ka lahayn. Cabdifataax ayaa iminka mar kale waxa uu ku wajahan yahay ama ku hoolan yahay inuu soo saaro heeso kale oo hor leh, kuwaas oo ka hadlaya dareenkiisa. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay Cabdifataax inuu yahay dadka u nugul jacaylka iyo sidoo kaleeto marka laga tago qofku inuu xaalado adag wajaho. Heesta uu dib u soo qaaday ayaa ahayd mid ka mid ah heesaha ugu calaacalka ee qof dhibaato la kulmay uu qaado, islamarkaana laga sameeyey hadimaha ka dhexdhaca jaceylada dhexdooda. Heestan ayaa uu ku dhawaaqayay isagoo dhahayay: "Alla waayaye walbahaaraye, yaa yaan ka weheshadaa qoftii aan jeclaaday." Dabcan heestaasi ayaa uga qarxday TikTok-ga saacadihii ugu dambeeyey. Baraha bulshada ayaa si weyn looga hadalhayay. Ma cadda halka ay ku dambeyn doonto arrintan, balse ninkan ayaa la sheegay inuu si xad dhaaf ah bilowgiisii u jeclaaday xaajiyadda imika uu qabo Deeq Darajo ee Miss Unsi, waxaana arrinta furiinka uu sameeyey gabadhaasi ay ku noqotay mid aad u xun oo ilaa hadda arrintu ay ka daba socoto oo aysan xal u helin jaceylka gabadhaas uu qaaday.
Assalaamu calaykum Soomaali weyn, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Horta guys, meeshaan horta Adfataax usoo duceeya. Meeshaan qosol miyaala, kaftan miyaala, caay miyaalo. Horta dad badan arkaya Adfataax fuustooyin u riixayo, aniga caynayo, ifalanqeynayo. Horta oday weyn baa tahay. Ani horta afkeyga caay kuma qabto, because ani qof iga weyn inaa caayo layguma soo tarbiyeynin, inaa qabiilada caayo, qof iga weyn inaa caayo. Horta adiga ubadaa dhashay, ummadaha islaamkana haddaa dhibtay, ubadkaaga iyo adiga iyo aakhiradaadii kula taalaa. Qabiil baa caynaysaa, qabiil baa falanqeynaysaa. Rag ogaadeen oo maxaa arkaya meesha saaran caytamayo. Horta kaale adinka ogaadeen oo manilasku kindirayaa oo manila kala shaqaysiinaya oo dad oo adinkani ahayn oo qabiil kale ah baan isku kindiraayo. Taas markii laga soo tago, Adfataax hadda neeftaa ku kacsan, depression iyo anxiety laga hela dhinaca maskaxda. Qof kastoo dhalinyarana wuu qabaa. Qofka inuu dhaho cudurkaas waa qabaa wax weyn bay la tahay. Dadka qaar markay ku dhacdo balwaday bartaan, waxyaabo qaar ay sameeyaan, dad qaarna oohin ayay ka tustaa. Ilaahayna muxuu dhahay? Ummadeyda waa kuwa isku naxariista, waa kuwa isku gargaaro. Gaalada cadaanka UN-ta waa aragteen, muslimka ee u gargaaraysa waana gaal. Soo marka Soomaaliya gaaladii maa niga naxariis badan adinka halka mid halka kale oo fiyuus ka gala oo lasoo caytamayo. Gabadhaasna waa gabar ay kala tageen, waa marwo sharaf leh. Gabadhaas aa leedihiin wuu u oynayaa iyo nafsiga kasoo baxay wiilkan. Gabadhaas xiriiraa soo dhexmaray, uwada isku haayaan, meel ay ku kala go-aanna ma lahan. Caayada iyo aflagaadada ka dhaafa dadka afuustooyinka u riixaysiina joojiya. Wiilkan asaa xanuunsan, ha loo soo duceeyo inta muslin ah. Isbitaalka uu joogana waa isbitaalka Anisa California. Marka ha loo soo duceeyo.